انتهى حكم المجرم بشار الأسد.
Wuu dhammaaday xukunkii kaligiistaliska ee Siiriya. Siiriya hadda wixii ka dambeeya waa xor.
Maayo xataa inaad maqashay, waa haddii aad tahay dee muslim dhaba. Maanta salaadii subax waxaa lala wareegay gebi ahaanba Suuriya. Bashaar al Asadna xukunkiisii wuu soo dhammaaday.
Syria waxaa ka dhacaya, haddaa rabtid inaad fahamtiin, waa inaad dib u noqonaa historyga soo baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qali, halkaas sidii joogtada ugu xiran, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka sinada ku daaw doontaan. Ugu horeenba updatekiina la soco, subscribe sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentina Allahu akbar kusoo qora, maadaama Suniyiinta caalamka ay guuleysteen. Waaya, shalayto YouTube-ka iga ciladaysanaa, wax muuqaala ma soo dhigin, cilada igu dhegan. Marka like-ta la dhaca, sidoo kale subscribe na saara si ciladaasna looga foq. Waaya, sida muuqaalkasna kusoo aragteenba, meeshaan ujeedaan ee banaanbaxa ka socdo waa magaalada Muqdisho. Carabtii Siiriyaanka ee ku noolaa ayaa banaanbaxayo kadib markii Syria xaqa uu ka dilaacay. Haddaba Syria maxaa ka dhacay? Qofkii aan ogeyn, Syria muddo 53 sana kadib waa xorooday. 53 sano Syria waxaa ka talin lahay ninkan lagu magacaabo Bashaar al Asad oo ah nin Shiici ah, ninkaasi oo dalka ka qixiyay wixii Sunni ahaa. Turkiya keliya 5 milyan oo Suuriyaan ah ayaa ku nool, Soomaalina kuwo badana ku nool. Ninka markada Bashaar al Asad lagu magacaabo 53 sano ayuu wuxuu ku haystay dalka Syria keligiis talisnimo, isagoo halkaas ugu taagnaa shacabka Suuriyaanka. Haddaba muddo 53 sano kadib shacabka reer Syria way is xoreeyeen, cadowgooda way iska xoreeyeen. Hadda Syria waxaa gacanta ku hayaan dadkii Suniyiinta ahaa, intaas Shiica haysatay oo ninkan lagu magacaabo Bashaar al Asad waa nin Shiica ah. Haddaba markada carabtii ku nooleed magaalada Muqdisho banaanbaxay bilaabeen, ayagoo muujinayo siday u arkaan in dalkooda uu midoobo 53 sano kadib, waxayna sheegeen in dalkooda ku laabo doonaan. Haddaba Soomaaliya markaa anaga ahaan maxaa ka baran karnaa Syria? Waxaan ka baran karnaa waxyaabo badan oo ah in mataqaana dhalinyarada dalka haddii kacdo inay xorey karto. Nin dhan lagu magacaabo Bashaar al Asad oo Ruushka iyo Iiraan ka helaya garab ayaa la weeqay. Ogow, shacabka waa awood. Marka Syria waa xorowday, Suniyiinta dhan waa dabaaldegeen, caalamka dhanaa Syria loo dabaaldegay, maxaa yeelay Shiicaha wadanka haysatay, Shiicadana waa laga saaray. Sidaa ujeedaa marka waa kuwan shacabka Suuriyaanka, fiiri Muqdisho. Maasha Allah, waa ku faraxsana wallahi, aad ugu farxay in muddo 53 sano kadib in Syria gacanta Suniyiinta ay soo gasho. Caalamka dhan waa naxsan yihiin, Maraykanka iyo Yuhuud waa naxsan yihiin, maadaama aysan ku qanacsaneen in mataqaanaa Syria ee Suniyiinta ay mar kale ay qabtaan. Syria waa xur. Marka Bashaar Asad inta u baxsada, marka ninkan loo magacaabo Bashaar Asad markuu arkay xaaladda sida u socoto waa cararay. Waxa uu cararay dhankaas iyo wadankaasi Ruushka oo ah wadanka u shaqeynayay intaas sano, saliidda ama shidaalka siinayay, isagana waardiyenayay, shacabka Siiriyaanka duqeynayay. Wuxuu ka helay mangeliyo wadankaasi Ruushka. Hadda isagaa markaa qaxooti ah. Haddii shacabkan qaxooti uu ka dhigay, isagaa qaxooti ah. Waana sababtaa sababto Ilaahay oo inoo leeyahay: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Ogow, ogow, waqtiga waa isbedelaa. Hadda Bashaar Asad ayaa qaxooti ah, haddii shalayto oo malaayiin Siiriyaan ah uu qaxooti ka dhigay. Iminka waxay la daawatiin banaanbixi ay sameeyeen dadka Siiriyaanka ee Muqdisho ku nool. Waxay la daawatiin godka layaab kale ee lagu arkay meesha uu ku noolaa Bashaar Asad oo ah madaxtooyada Syria, isagoo godad ka qortay. Halkaasi waa meel uu isku wardiyeynayay iyo muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan xaaladda Syria. Allahu akbar. Markaa dhamaystir kadib bal qaybta kuma fiidka daawadin wadaag.
انتهى حكم المجرم بشار الأسد.
Wuu dhammaaday xukunkii keligiistaliska ee Siiriya. Siiriya hadda wixii ka dambeeya waa xor. Aniga laftirkaygana waxaan ka soo cararay xukunkii madaxweyne Bashaar al Asad.
بالتأكيد أكيد كلنا نرجع لسوريا.
Waxaan rajaynayaa inaan dib aan ugu laabto dalkeenna.
Waa laba dhakhtar oo kasoo jeeda dalka Siiriya, kana soo cararay xukunkii madaxweyne Bashaar al Asad ee dalkaasi Siiriya ka jiray 14-ka sano. Wadamo kala duwan ayay soo mareen si ay u helaan nolol ka duwan tii ay ku haysteen gudaha dalka Siiriya hoosta madaxweyne Bashaar al Asad, balse ugu dambeyntii waxa ay soo maciinbadeen gudaha dalka Soomaaliya oo ay ka shaqo biloobeen. Doctor Muumin Nazaar iyo Doctor Amiir waa laba dhakhtar oo gudaha dalka Soomaaliya ka shaqaysaa, una dhashay waddanka Siiriya. Maalmo fara badan oo ay mugdi ku jireen kadib, maanta waa ay faraxsan yihiin. Wejiyadoodana waxaa ka muuqata shucuur weyn kadib markii Bashaar al Asad, madaxweynihii dalkaas, laga saaray guud ahaan dalkii uu xukumayey sanadaha dhowrka ah.
Isbeddel weyn ayaa ka soo kordhay waddanka Siiriya, iyadoo madaxweynihii dalkaas Bashaar al Asad 14-ka sano maamulayey ugu dambeyn dalkaasi laga saaray oo uu ka cararay, xoogaga mucaaradka ahna ay la wareegeen waddankaasi. Runtii waddankaasi Bashaar al Asad markii uu la wareegay, 14 sano ayay isku dayeen mucaaradka inay la wareegaan, waxaana waddankaasi ka barakacay dadyo aad u fara badan oo Siiriyaan ah, kuwaas oo u kala irdhooway daafaha dunida, halkan oo ay ka mid tahay Soomaaliyana ay u soo barakaceen oo ay ku sugan yihiin hadda, qaarkoodna ay ka shaqaystaan, halka kuwo kalena ay ku dabarsadaan.
Dareenkooda iyo farxaddooda ayay nagala wadaageen, iyaguna sidoo kale sharaxaad ka bixiyey xaaladda dalkooda sida ay tahay, carruurtooda waxa ay ku sugan yihiin iyo inay u laabanayaan dalkooda iyo in kale.
انتهى حكم المجرم بشار الأسد.
Wuu dhammaaday xukunkii keligiistaliska ee Siiriya. Siiriya hadda wixii ka dambeeya waa xor. Waan ku faraxsannahay 100% isbeddelka ka dhacay dalkeena Siiriya iyo in dalka laga saaro keligii taliskii 14-ka sano maamulayay ee Bashaar al Asad. Aniga laftirkaygana waxaan ka soo cararay gudaha dalka Siiriya. Waxaan ka soo cararay xukunkii madaxweyne Bashaar al Asad. Dhowaanna waxaan rajaynayaa in dib aan ugu laabto dalkayga. Mucaaradka dalkaasi la wareegay waxaan rajaynayaa isbeddel weyn inay ka sameeyaan dalkaas.
المستقبل سوف يكون أفضل.
Haddii aan nahay Siiriyaanka ku nool Soomaaliya, mustaqbalka wanaagsan ayaan u rajaynaynaa gudaha dalkeena. Ugu dhammaaday xukunkii keligiistaliska ee Siiriya. Siiriya hadda wixii ka dambeeya waa xor.
ظالمة لمدة أكثر من 50 سنة، والآن الحمد لله بفضل الأحرار في سوريا سوف نبني سوريا، الحمد لله بخير.
Alxamdulilaah, xaaladda qoyskayga waa ay wanaagsan tahay. Saacado ka hor ayaa la hadlay, waana wada sheekaysanay dhammaantood, wax dhibaato ahna ma qabaan. Mucaaradka dalkaasi la wareegay waxaan rajaynayaa isbeddel weyn inay ka sameeyaan dalkaas.
الرسالة الأخيرة لشعبي الحبيب.
Fariinta ugu dambeysa aan u diraya shacabkayga aan jeclahay waa uu dhammaaday xukunkii mujrimka. Waxaan rajaynayaa in maanta kadib ay xorowday Siiriya, amni ayay noqotay. Isbeddel weyn ayaanu u rajaynaynaa guud ahaan shacabkeenna. Aniga laftirkaygana waxaan ka soo cararay gudaha dalka Siiriya. Waxaan ka soo cararay xukunkii madaxweyne Bashaar al Asad. Dhowaanna waxaan rajaynayaa in dib aan ugu laabto dalkayga.
كان فيها ظلم شديد و
أكيد هو التغيير حصل للأفضل يعني بعد.
Runtii ka shacab Siiriyaan ahaan waan ku faraxsanahay isbeddelka xooggan iyo mucaaradka la wareegay dalkeenna.
أكيد ما حدا سعيد.
Haddii aan nahay shacabka Siiriya, waa taageersannahay xoogaga mucaaradka ee dalkeena qabsaday.
لازم ينعرض على
Insha Allah dhowaan waxaan rajaynayaa inaan dib aan ugu laabto dalkeenna oo aan soo arko sida ay xaaladdu tahay. Dhulkeenna waayo Siiriya waa dalkii aan ka nimid, waa dalkeena koowaad oo aan aaminsanahay. Insha Allah kheyr iyo nabad ayaan u rajaynayaa dadkayga iyo weliba dalkayga.
Ka waran walaalkaa oo iskugu kiin dambaysay 40 sano ka hor, adinkoo aad u yaryar, oo aad u haysatay inuu dhintay oo adduunkaba uusan joogin? Haddii xilligan 2024-ta aad dib u kulantaan, dareenkaagu sidee ayuu noqon lahaa? Waxa ay hadda ka dhacday sheekadaani waddanka Suuriya oo xorayn weyni ay ka socoto. Nimankan odayaasha ah oo aad arkaysaan oo isku soo boodaya oo aadka iskugu faraxsan oo gebigoodu ay wada ceraysteen, bidaarta ay yeesheen, timahooduna ay caddaadeen, waxa isugu dambaysay ayagoo dhallinyaro ah muddo 40 sano ka hor ah. Waxa ayna qoyskaani u haysteen inuu walaalkood geeriyooday oo mar horeba uu iska dhintay, laakiin nasiib wanaag waxa ay dib isku arkayaan wakhti gaaraya 30 sano ilaa 40 sano kadib. Waxaana lagu kala geeyey oo intaasi ay ku kala maqnaayeen xabsi uu walaalkood galay, oo waxa uu u xirnaa ama uu xabsi ugu jiray nidaamka sii burburaya ee Bashaar al Asad. Muddada intaas la egna indhihiisa ayaa iftiin laga qariyey oo marnaba suurtagal ma ahayn inuu qoyskiisa dib ula kulmo. Isagoo dhallinyaro ah ayaa la xiray, hadda ayuuna xabsiga ka soo baxay isaga oo da-dan jira, ceraystay, bidaar ay gashay, sidoo kalena.
Aad u duqoobay. Waxauna ninkaani ka mid ahaa maxaabiista aadka u faraha badan ee u xirnaa nidaamka Bashaar al Asad, oo hadda dib xorriyaddooda u helaan kadib markii lala wareegay magaalooyinkii ugu waaweynaa waddanka Suuriya, oo waxaa albaabada laga jaray dhammaan xabsiyadii ku yaalay waddanka Suuriya, waxaana xorriyadoodii dib u helaya dad xirnaa wakhti u dhexeeya 30 ilaa 40 sano. Adduunkan korkiisa intaad saaran tahana waxa ugu farxadda badan waa in adiga oo xabsi ku jira oo xorriyaddii lagaa qaaday, weliba wakhti aad u dheer, dib lagugu soo celiyo xorriyadaadii oo aad dadkaagii iyo ehelkaagii la mudoodo wakhti aad u dheer kadib. Qoyskaanina waxaa ka muuqda oo sidaani ay iskugu farxayaan oo ay iskugu oynayaan waa dareenka noocaasi ah oo qof walba uu fahmi karo. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo, waddanka Suuriya waxaa ka socda howlgallo barakaysan, oo waxaa lala wareegayaa magaalooyinkii ugu waaweynaa oo ay Dimishiq ka mid tahay. Ninkii waddanka Suuriya burburiyey ee muddada aadka u dheer ay u dhibaataysanaayeen oo qaxootigeedu ilaa iyo Soomaaliya soo gaarsiiyey, maanta waa laga takhalusay, waddankiina waa uu isaga cararay. Sidoo kalena waxaa garabkiisa ka baxay dowladihii taageerayey oo ku caawinayey in halkaasi uu sii haysto, oo ay ka mid ahaayeen Ruushka iyo Iiraan, waxayna dhaheen isku tasho oo awooddaada isticmaal. Sidoo kale waxa uu fariimo u diray waddanka Maraykanka iyo Donald Trump. Trumpna sidii lagu yaqaanay waxa ay jawaabtiisu noqotay mid diidma ah, oo waxa uu taageeray howlgallada ay dadka Suniyiinta ah ka wadaan waddanka Suuriya. Waxauna leeyahay: "Anigu ma ihi saaxiibka, waxba fariin ha iisoo dirin. Ruushka ayaad saaxiib la ahayd oo weliga aad wadatay, ee iyagu ha kaa celiyaan haddii ay wax kuu qaban karaan." Waqti xaadirkaana ciidamada Suniyiinta ah waxa ay qabsadeen magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay, sida idin soo sheegay, Dimishiq iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda in waddanka oo dhan ay la wareegaan. Waddankii Suuriya ee aadka u sharafta badnaa, Soomaaliduna ay jeclaan jirtay waqtiyadii hore, waxaa la rajeynayaa inuu dib usoo laabto oo mar kale uu nabad noqdo. Sidoo kale qaxootigiisa faraha badan ee adduunka ku kala firiirsanna ay dib ugu laaban doonaan dhulkooda iyo waddankooda hooyo. Dhammaanteenna waan u wada ducaynaynaa, waxaana u rajaynaynaa in dadkaasi ay guulaystaan, maadaama ay yihiin dad aan isku mabda' nahay oo aan u shaqaynayn dana shisheeye, oo kaliya doonaya in waddankooda iyo dhulkoodaba ay xoraystaan.
Syria waxaa ka dhacaya, haddaa rabtid inaad fahamtiin, waa inaad dib u noqonaa historyga soo baxa. Waxaa jiri jira ninkan la dhahayo Xaafis al Asad. Diintiisa waxay ahayd Alawite, Shiicada. Ma aragteen Shiicada? Waxay dhahaan ninkan diintiisa Islaam xataa ma ah, Muslim ma ahan, waa Shiicada. Anaga dee joognaa manyu wadankuu maamulaya Syria waxaa wadan Sunni ah. Dynastygiisa waa kuwaana: wiilashiisa, gabadhiisa, asiga iyo xaaskiisa ninka u dhexeeyo curudkiisa waa okay. Ko wuxuu ahay Syria Air Force kuwiga labaad oo ka qayb qaatay afgambiska dowladda, waxaa laga dhigay defense minister. Kuwiga saddexaadna asiga aabo isi soo sharxabo. Waxaa jira walaalkiisa Rifaacad al Asad la dhahayo. Wadankii Syria oo wadan Suniya yahay wuxuu ka dhigay Baath Party. Wuxuu ku qabtay gacan bir leh. Shacabka kama hadli karin politic. Kii ka hadlo waa la weynaaye, waa la dilaaye, xabsi daa-in. Qof jiq iyo juq dhihi ka jira malahan, kow aa laga siin jiray, wuu dili jiray. 1980ska waxaa soo baxay nimo la dhahayo Akhwaanu Muslimiin, Muslim Brotherhood. Waatuu ku faafa meelo badan, Egypt uu kasoo bilowday. Waa very interesting nimankaas ku bilaawatay. Maalin ka hadlo insha Allah markaa waqti helo. I don't know inay Soomaaliya soo gaartay. Soomaaliya mana soo gaartay Akhwaan Muslimiin ba? Calaa kulli xaal, Carabahan badanay gaareen, Syriana way soo gaareen. Markay arkeen dowladda waxay dadkeeda ku sameynayso, xaqdarada, dilka, rafaadka, waxay sameeyeen banaanbaxay bilaabeen. Banaanbaxii ugu horeeyay ka dhacay Syria wuxuu ahay meesha la dhahaya Hama, iyagoo dhahayaan: "Anaka ma rabno ninkan, ha dhaco, dadkuu dilaa, gacanku dhiigla waaye." Wuxuu amray walaalkiisa, kan waa Rafaacad al Asad la dhahayay, magaciisa sax maan u sheegoyaa, inuu uprisingkan dhacayo aamusiyo. Febraayo 1982 Hama dham waxaa lagu wareejiyey tanks, qab a laga dhigay, soona dad u bixin, dadna usoo gelin. Within 27 days dadkii Xamo ku sugnaay waxaa laga dilay 40,000 people. Waatii dadkii kala qaxeen, qaar la waayey, qaar dhinteen. Ninkan ilaa hadda waxaa loo yaqaanaa ninkii xasuuqay dhiigcabihii Xama. Asiga naftigiisa 1984 wuxuu isku dayay walaalkiisa inuu afgambis dowladiisa ku rido. Waxay noqotay inuu wadanka kasoo cararo, Faransiiska imaado. Wadanka waxaa la wareegay Asad. Waxay ahayd walaalkiisa ka weyn inuu la wareego, shil uu ku dhintay walaalkiisa, asigaa la wareegay.
Wiil aabihiis isku mid waaye. Asiga wuxuu aabihiis dadku ku sameynaya asna ku sameeyey. 2011kii waatuu dhacay Arab Spring mu ahay? Libya, Tunisia, meelahaasoo dhan springyaal ka dhacay mahano. Springkii wuxuu soo gaaray Syria 2011. Ilmahan hadda banaanbaxooyo, dhalinyaradan soo baxeen, waaridkooda wahtii la dilay 1982gii. Waaridkii la dilay 1982gii, bal fiiri mucjisadan, ilmahooda haddana banaanbaxooya, same place, same magaalo, Hama, after 20 meeqa sana years later, 29 years later, ilmihii waa ku hadda banaanbaxooyo, like aabihiisa camal. Dadkii waxaa suuqow dila banaanbaxaaye waxay dhaheen waa anaka. Waatay meesha ka bilaabatay dagaal xun ka dhaca meesha, laisku baaba-ay oo aragteen Syria waxay noqdeen qaxootiga ugu badan in modern history. Waatay muxuu ahay u qaxeen badanaa waxaa qaatay Jarmalka iyo Turkey. Xataa dadkii Syriyaanka waxay kusoo qaxeen Soomaaliya, waa aragteen mahano. Syria markaas waxaa kasoo baxay guruubyo badan, qaar Sacuudi Carabiya lacag siinaysa, qaar Iiraan iyo Russia, qaar Mareykanka, qaar Turkey. Haddana waatay soo baxeen kuwa oo Daacish la dhahaayo. Horta kuwaas yaa lacag siina? I don't know. Kuwaas waatii la arkay oo dadka caalamka dhan lasoo wada baraaruga, la dhahay, "Wow, meesha maxaa ka socdo?" Dagaalkii waatuu ka joogsaday, asigana inoo Carabtii soo dhaweeyeen, sixii hore lagu noqday inoo noloshii hore. Asad waa kaas maabkada aragtay reshiimkiisa Syria dhan half haastay. Halfafka kale waxaa kala haasteen kuwa Daacish la dhahay meel yaray ka haasteen, kuwa Kurdska meelay ka haasteen yariiriis ah, group group meel yariiriis ay ka haasteen, laakiin badanaa Syria governmentka half of Syria iyakaa gacanta ku haayeen. Waaba kana groupka la dhahaya Xayaatul Taxriir Al-Sham, HTS, meel yaray haasteen. I don't know if you can see the map. Meel yaray haasteen. Waaba kuwaanaaba nimankii soo faafeen meelaha ugu waaweyna, Aleppo iyo Hama iyo Damascus. Hadeertaan Damascus ay gacanta ku dhigeen dowladii oo Syria oo Bashar Asad gacanta ku hayo oo Russia lacag siinaysay, Iiraan difaacaysa. Ninkan wuf wuu cararay. Groupka la dhahaya HTS hadda meelo badan inay gacanta ku dhigeen. Xabsiyaasha dhan waa soo daayeen. Xabsiyaasha dumarka alla dumarka xataa u xiray, caruurta xataa waa la soo daayay. Umayada Mooska gacantay ku dhigeen. Yacni adduunka dhan hadday baraarugeen lahay, "What? No way, nimankan Syria o dhan iyagaa gacanta ku hayaan." Abuhelo wadanku wuu ka cararay. I don't know, hadda ma arki, laakiin maxaa magaalada ku jirta? Maxaa waa diyaaradoo kore, diyaaradiis way dhacday. Ani uma maleyna haddii la xataa way dhacday, waxaa maleyna in asi la qarinooyo sida loo helin. So yeah, that's the
Maxaa laga helay gudaha qasriga madaxtooyada wadanka Suuriya ee uu ku noolaa Bashaar al Asad? Halkan waxaad ka arkaysaan god dhulka hoostiisa ah oo madaxtooyada hoosteeda ku yaala. Waa tunnel qarsoon oo loo dhisay si cajiib ah, looguna talagalay ama uu isugu diyaariyey inuu uga dhuunto mataqaanaa cid kasta oo kusoo duusha, maadaama uu ahaa nin dictator ah oo wadanka Suuriya muddo aad u badan haystay. Qof kasta oo dictator sidan ayaa lagu yaqaanaa inuu mataqaanaa u dhuunto. Tunnelkan ama godkan aad arkaysid waxa uu ku geyn doonaa meelo cajiib ah oo aad la yaabaysid. Waxaana laga helay gudaha madaxtooyada qasriga wadanka Suuriya oo ah halka uu deganaa Bashaar al Asad, oo muddada aadka u dheer ee wadankaas oo madaxweynaha ka ahaa oo ku jiri jiray. Halkan qof ayaa waxuu la dhexgelayaa kaamirad oo uu soo duubayaa. Waad arkaysaan haddii lagu sii socdo mataqaanaa ishaaraad ama fariimo ayaa derbiyada ku dhegan si uusan qofku ugu jahwareerin ama uusan ugu lumin. Ayaga bis ayaa yaqaana. Waxaa lasoo galay meel dhan oo apartment ah oo aad u weyn, oo qolal, maqaayado, meelo la seexdo, qolal shir, xafiisyo caadi ah iyo mataqaanaa kuwo loogu talagalay qofku inuu kusii dhuunto. Kaamiramaanka ama qofka duubaya muuqaalkaani kolba meel ayuu la aadayaa. Markaani waxa uu dhex joogaa mid ka mid ah mataqaanaa wadooyinka isku xira guryaha. Waxa uu soo galay markaani qol wax walba ay ku diyaarsan yihiin oo dhulka hoostiisa ah. Dabcan meeshaani waa dhulka hoostiisa. Waxaa kasii dul dhisan qasriga madaxtooyada ama mataqaanaa meeshii looga arriminayay wadanka ee Bashaar al Asad saldhigga ama fadhiga u ahayd. Halkanina waa dhulka hoostiisa. Cajiib! Kaamiramaanku waxa uu duubayaa meel kasta oo mataqaanaa qalab ku diyaarsan yahay. Halkan dabcan waa matooradii Iyo waxyaabihii ay haddii mataqaanaa la go'doomiyo ay isticmaali lahaayeen. Waxa uu leeyahay qolal istooro ah, kaydad ay ugu jiraan si ay mataqaanaa waqti intay rabaan ugu noolaadaan. Waxay ugu talagaleen inay ku jiraan ilaa intay caawimaad ka helayaan haddii uu dhaco dagaal kor looga qabsadaa. Laakiin hadda way u suurtogeli weysay inuu ku dhuunto halkaani. Waxauna qolalkan u diyaarsaday iyo dhulkan hoostiisa si mataqaanaa uga hortago ama aysan ugu dhicin duqeymaha suurtagalka ay tahay in mar un lala eegan doono, maadaama wadanka inuu madaxweyne kasii ahaado aysan jirin cid raalli ka ah. Weli waxaan ku dul wareegaynaa qolalkii, midba mid ayuu kuu dhiibayaa. Waxaa yaalla fadhiyo meeshaan oo kale. Waxaad arkaysaan technique mataqaanaa in naqshad inay degan tahay, naqshad maqaabka gurigu looga bixi lahaaya mise sida loo soo gelayo, ama map ahaan ama architecture ahaan siduu u dhisan yahay inay tahay macquul. Meel kastoo aad aado waxaad ku arkaysaa wax kaa yaabinaya. Waa magaalo dhan ama xaafad dhan oo dhammaystiran oo dhulka hoostiisa ku taalla. Waxaa lagu diyaariyey wax walba oo loo baahan lahaa, haddii ay noqon lahayd koronto, cunto, biyo, mataqaanaa meelo la seexdo, meelo lagu shiro, kaydad caadi ah. Luuq kasta oo aad ka rogmato oo mataqaanaa aad gashaba waxaad ku arkaysaa wax la yaab leh. Xitaa hadda waxaan soo dhaafnay meel qashin uu ku aruursan yahay oo waxaa loogu talagalay yacni ama fulinimada waxay ku tusinaysaa fulinimada meeshaasi ka jirta oo ah in qashinkaas xataa fursad banaanka loogu bixiyo la waayey. Korontaa ku jirta sida fiilooyinka aad ka arkaysaan. Waxaa muuqaalkan soo duubay qof gudaha u galay markii magaalada lala wareegay. La yaab, godkani waa tunnel dheer. Wuxuu ninkani kasoo galay banaanka, waxaana laga yaabaa inuu mataqaanaa banaanka uga baxo oo dhinac kale uga baxo. Isma lahan meesha laga soo gelayo iyo meesha laga baxayo. Waa laga hor imaanayaa oo dad baa ku wareegsanaya, maadaama ay dadka dhan ka yaabinayso. Halkan ishaaraada ku yaallo kolley jarjartaani kor ayay aadaa, waxayna macquul ah in ay tahay mid looga baxayo meesha ama dhismahan hoose ee dhulka hoostiisa ku yaala. Halkaas irid inaad ka aragteen ayaan rajeynayaa. Halkan dadku ay ka baxayaan oo ninkaas uu sii korayo, kolley waa irid. La yaab, la yaab. Wadanka Suuriya run ahaantii waxaa ka dhacay wax cajiib ah oo mataqaanaa lama filaan ku noqotay adduunkii oo dhan. Maxaa yeelay marnaba lalama filin in waqtigan sidaa u degdega badan lagu qabsan doono guud ahaan wadanka.